Kusimaha wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland, Naasir Caydiid Maxamed, ayaa waxa uu digniin uu diray dad isku urursaday magaalada Burco uu sheegayay inay codayn doonaan, kuwaasoo uu tilmaamay inaanay u dhalan dalka Somaliland, islamarkaasina ay hay-adaha nabadgelyadu ay baadhis ay ku wadaan, taasoo uu tilmaamay inay soo afjari doonaan maalmaha fooda ee nagu soo haya. Waxa uu digniin u diray dadka soo urursaday dadkaasi sheegtay inay codayn doonaan. Wasiir ku-xigeenka oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Waxaan arkayay habeen dhoweyd ama maalintii iidda ka horreysay meel Burcaa qaar ka hadlaya oole waxaanu nahay dad ay sheeganayaan inay yihiin dad aan reer Somaliland u dhalan. Cid aan reer Somaliland u dhalan meeshan kama codayn karta Somaliland, kamana codayn karaan. Been bay sheegeen. Ka soo kaxaystayna uu iska hadlaya. Waxa weeyaan Somaliland xeer bay leedahay, sharci bay leedahay. Cidda tiri waanu ka codayna iyagoo Somaliland darinahayn way iska hadlayaan, waana la daba socdaa imika, hawshoodana waa lagu guda jiraa. 3da maalmood soo socon haddii la yidhahdo, 2da maalmood soo socda hawshaa waan soo afjari doonaa. Cidda sheegatay te waanu codaynayna hadday run sheegayaanna maxay ahaydey? Oo waxaa jira Somaliland dadka u dhashay mooye, laakiin waxaa jira dad aan u dhalan oo Somaliland darina. 1960gii, 60kii, dastuurkeenu wuxuu jideeyey 60ka dadkii deganaa waa Somaliland darin, ciday doonaan ha noqdaan, ama Xabaasho ha noqdaan ama Soomaali ha noqdaan. 60kii dadkii joogay 1960gii waxa weeyaan waa Somalilander, waana codayn karaan, waana muwaadiniin, kaarka codaynta iyo ka muwaadinka loo qaadanayaan. Laakiin nin kale oo iska sheegan karaa ma jiro, nin kale oo soo urursan karaan ma jiro. Ka soo urursadayna kolley hay-adaha sharcigu eegayaan wuxuu ka qabo. Hadday run noqoto oo lasoo caddeeyo dad aan Somaliland darinahay inuu soo urursaday, kolley doorashadiisa waxa uu sharcigu ka qabo hay-adaha sharciga iyo komishinka eegi doona, dhaqsana uu jawaabba looga soo bixin doonaa.
Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, siyaasi Maxamed Faarax Cabdi, oo maanta qaar ka mida warfideennada ugu waramayey magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal, ayaa eedeymo kala duwan usoo jeediyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland. Arrintan ayaa waxay daba socotaa hadal maalintii shalay kasoo yeedhay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland ee ku aadanaa beel dhowaan ka shaacisay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer inay u codeynayaan mid ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka uga sharaxan xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan shalay la wada soconnay nin wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha ah oo meel fagaara Berbera ka hadlayay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxay Somaliland u qaabilsan tahay. Wasaaradda arrimaha guduhu waxa weeyaan muraayadda arrimaha gudaha ee Somaliland. Waa wasaaradda ugu ballaaran qaranka, waa wasaarad shaqadeedu tahay isku haynta shacabka, nabadgelyadooda, wadajirkooda, waxwada lahaanshahooda. Waxaa nasiib darro ah ninkaa wasiirka ee shalay hadlayey waxa uu ka hadlayey qodob aan isleenahay waa sharci jabinba. Waxa uu beelbeelaha ka dad degan magaalada Burco ayuu wuxuu afkiisa intuu kala qaaday buu yihi ma codaynayaan, tallaabanaanu ka qaadi doonaa. Runtii su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, dadka codaynayaa dee waa nin kaadh sita oo hay-adda u qaabilsan doorashooyinka qaranku ay intii diiwaangelisay oo ay markii la diiwaangelinaya caaqilkiisii weydiisay oo ay hubisay, ay markii dambena kaarhkiisii ay soo samaysay ay siisay. Waa hay-adda u qaabilsan doorashada qaranka. Isagu kama hadli karo nin la siiyey kaarhkii doorashada ma codayn karo, su-aaliba taa kama taagnaba. Waxay ku tusaysaa xukuumadda Kulmiye ee nidaamkeedu yahay iskarabyaaca ee dadka aan siyaasadda u bislayn ay mas-uuliyiinta ugu waaweyn dalka u hayaan maanta. Waxaan leenahay Somaliland waxay u baahan tahay oo wasaaradda arrimaha guud u baahan tahay inay ka shaqayso isku haynta shacabka, wadajirkooda, walaalayntooda. Inay ka shaqaysa maaha kala faquuqa iyo kala diritaanka shacabka. Dadkaa wixii kaadh haystaa wuu codaynaya, noocu doona ahaado. Hadduu qofku mar kaarhkii komishanka doorashooyinkaa uu haysto, su-aal laga weydiinaya isaga ma jirto. Adeer, nimankaa kaarhkaa haystee codaynayna waxaan leenahay, ama beesha haysta waxaan leenahay, war xaal baan idinka siinaynaa. Ilaa 60kii bay codaynayeen. Uma baahna maanta takoor iyo qoqob. Malaha wasiir ku-xigeenkaasi wuxuu u yaqaanaa Somaliland cid gaara ama in gaara ayuu u yaqaanaa. Waxaan leenahay Somaliland in gaara way ka ballaaran tahay. Waa ummad, waa qoomiyad, waa dad la isku hayo. Mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ka shaqayso amnigooda, mas-uuliyad baa kaa saaran inaad ka shaqayso sharciga iyo dastuurkan dhiganay ku ilaalintooda muwaadinka. Balse uma qalantid wasaaradda joogto. Haddaad u qalanto ereyada noocaasi kaamay soo bixin.
Waa nasiib darro adigoo aan professionkeeda ahayn, adigoo aan mas-uuliyaddeeda qaadi karin, in wasaaraddaa lagu dhiibo.
Ugu dambeyntii, xogayaha arrimaha gudaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, islamarkaasina murashax u taagan doorashada golaha wakiilada Somaliland ee gobolka Awdal, ayaa waxa uu fariin u diray madaxweynaha Somaliland iyo shacabka Somaliland, waxuuna ugu baaqay.
Madaxweynaha waxaan leenahay, wasaaraddani waa wasaarad muhiima, halbowlihii qaranka wey. Cid u qalanta wasaaraddan usoo magacaabo madaxweyne oo ummadda wadajirkeeda iyo wanaaggeeda ka shaqaysa. Bulshada Somaliland waxaan ugu baaqanaa ereyada naxliga ah ee ragga mas-uuliyiinta qaar ka soo baxay inaydaan dhegaysanin, inaad ilaashataan muwaadinimadiina, inaad ilaashataan wadajirkiina, inaad ilaashataan qarannimadiina Somaliland. Doorashada inagu soo socota waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyada ilaashano, inaynu dhinac uga soo wajeesano. Qof kasta oo kaadh haysto isdiiwaan geliyana inaanu maalintaa baaqanin, inuu u codeeyo ninkaa maanta hadalkaa ku hadlaya ka saari lahaa beritole meesha, inuu u codeeyo ninka gobolkiisa u matalaya ee damiirkiisa dareenkiisa sida fiican u xambaaraya, inaanu u codaynin qabiil, inaanu u codaynin eex, inaanu kala qoqob u codaynin. Waxay u baahan tahay Burco 15 nin oo masiirka Burco mateli kara. Waxay u baahan tahay Hargeysa 20 nin oo qadiyadda Hargeysa mateli kara gobolka Maroodijeex. Waxay u baahan tahay Awdal 13 nin oo qarankooda iyo masiirkooda iyo rabitaankooda iyo jiritaankooda ka turjuma inay golaha geystaan. Inay qabyaalad ku codeeyaan maaha. Waxaan idinku baaqayaa inaad ka tashan doontaan aayihiinna, una codayn doontaan cidda damiirkiina iyo dareenkiina ilaalin doonta.